Gabaldhicii shalay ayay ahayd markii nin isa soo midaamiyey uu isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda Blue Sky kaabiga ku haysa taalada Xaawo Taako magaalada Muqdisho, qayb ahaana ka tirsan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana halkaas ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray askartii goobta ku suganayd iyo dadkii ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxaas oo mar qura laga maqlay degmooyinka ku dhow dhow taalada Xaawo Taako ee Xamarweyne, Boondheere, Warta Nabadda iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Gawaarida gurmadka ee ciidamada dowladda ayaa goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray, waxaana gurmad caafimaad oo deg deg ah loo fidiyey dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxaas oo ay askartu ugu hor lahaayeen. Waxaa ise soo taraya khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay banaanka hore ee maqaayadda Blue Sky oo ku dhow taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyey dad ku shaaheynayay kuna sheekeynayay banaanka hore ee maqaayadda Blue Sky oo xilliga galabkii ay dadku isugu yimaadaan, maadaama qaraxa xilliga uu dhacayay ay ahayd 5tii galabnimo iyo 40 daqiiqo oo ahayd xilli dadku ay aad halkaasi ugu shaaxeeyaan. Waxaana goobta ku shaaxeeya dad u badan askar iyo qeybaha kala duwan ee laga yaabo bulshada inay qeyb ahaan u shaqeeyaan dowladda ama meelo kale oo private ah. Waxaana ay dowladdu shaacisay in dadka ku dhintay qaraxaas ay gaarayaan ilaa iyo 3 ruux. Hase yeeshee warar kale oo kasoo baxaya qaraxa oo laga helayo ila ka madax bannaan dowladda ayaa waxay sheegayaan in ay kordheen khasaaraha qaraxa, waxaana dadka ku dhintay ka mid ah taliyo ka tirsanaa ciidamada koofi casta ama koofi gaduuda ee ilaalada ka ah madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Saydow Sheekh Abubakar iyo askar kale oo ilaalo ka ahayd barta koontarool ee gaadiidka lagu baaro oo ku dhow maqaayadda Blue Sky. Tirada dadka ku dhintay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay banaanka hore ee maqaayadda Blue Sky ayaa gaartay guud ahaan 5 ruux oo isugu jira dad shacaba iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, maadaama goobtu ay ahayd goob maqaayad ah oo ay dadku ku shaaxeeyaan xilliga galabtii, habeenkii iyo goor waliba oo ay u baahdaan, kuwaas oo dhammaantooda ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in hagardaamada Al-Shabaab aysan hakin doonin dadaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu jiraan nabad kusoo dabaalida dalka Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh gelinayso sugidda amniga caasimadda, haddana mararka qaar waxaa dhaca falal amniga liddi ku ah, kuwaas oo sababa khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac, sida qaraxyo iyo weeraro toos ah oo lagu qaado xarumo kala duwan. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii tooska ahaa ee lagu qaaday Hotel Elite, halkaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac.